Wiiga hore gabdhahaa ka heli jira, haddana wiilashaa ka helaa. Maxaa dhaca? Adiga ma afkeyga wixii ka soo baxay xisaabiyaa lagu dhaha? Yaa ku yiri xisaabi? Adi neeftaadaa tirinaa wadaaye. Habaarantaniyo waxaa rabaa sheegaa buu hanikaa maanta adaa ujeeda inaa naag ahee. Wah, waxaas aniga hadda kabaran dadka ani aa ka dhaadhiciye inaa ani nin ahay, dadkaasa adduunka nugla nool. Qof dhanoo nooloo naf leh haddaa ka dhaadhicisa kabaran adoo dumar eh inaa nin tahay, dadkaas ani ii sheegaysiin. Ah, haddana cashirkii ani aa u dhigay igu soo celinaya, inta ii soo gelayaan qariis Ilaahay ha ku inqaabo, saanaa tahay, kanaa tahay, hararana. Aan yaable igdileen dadkaniita markaa u sheeganaysa dadkaas. Maxamed Cabdi, waa ku salaamay. Maxamed Cabdiyow, ma ku xasuustay, laakiin waa ku salaamay. I don't know qofkaa taa, laakiin waa ku salaamay. Haa, ma aragta war Yurub waxaa ugu imaanay makase qof oo waxaa arkee wuu xanaaqa mogtaa. Dadka Yurub jooga dabeecaday leeyihiin. Iiko xanaaqsan hadaa ku qosasho waa sii xanaaqayaan. Inaa saas ii gasho khalad waa ii aa lagu dhahaa. See kuu gale anoo xanaaqsana igu qosashay, qofka ma gafuurkooba taagaaba. Yaab, ana kaa aragri ar Yuruba dadnaba usoo rafaadaya, usoo tacjadaa, waalilay kaa soo horeysa dhe. Inta wax kale maka helaysid. Inta dhibka jiraa waxay tahay dadku dharka way wada wata, haddana dhibka jira maba kala ogidba kee waalan kee fiyo. Ummadda dhan waa wada dhaqme, kan fiyoob iyo kan waalan waa isku dhex jiraa. Maalintuu kaniiniga soo iloobana dee kabow kaa siina, aday kuu taalaa, kabaanka adaa u saaray, kaniiniyo kaa dhiganaa. Ma fahme? War baxniya ada handicapio nooga bax qolka oyadaa cune. Wax ma ka tari kartaa haddii lagu tusiyo xitaa? Maxaa ka qaban kartaa? Wax kama qaban kartid, waa isdaalinay maahe. Huna hunaa ku heesa, xaa ka khaldan dadkaniinta? Nimankaa qooqan waa nacay wallaahi. Qolkeyga kuwa oo shabalaasada ugu badan. Haddaad dumar tahay saas weeye. Baloogaa ku saaraa buwa adi dadkaa wasta intee lagu soo duugi jiro ooyadaa wase. Bax, nooga baxa qolka, nacladii ee afka ballaaran leh. Waxaa soo qortaa weyse abbaaya aniga iyo leeyahay labada maxaa isku jira ahay. Ani maxaa marka wejigeyga aragtid siili gus ma kugu soo dhacayo? Ma weji siil maan leeyahay iyo gus? Waxaasaa iisoo qoraya. Ani adi isku laabay iswas haddaa siili gus leedahay, nooga baxa qolka. Waxyaabaaran sax waa waxaa sheegaysa way jiraan, laakiin ani maxaa kaaga qaban karaa dee? Iska bax. Gabar isku dugsigan xitaa way heysi jirto waxaa siita ma ogi, laakiin horta dhib waa wallaahi bilaa. See lagu Soomaali dhakhaatiirkaas ma joogaan oo qofka labada xaba markay ku taalo dee Ilaahay dee sii uu sameeyaa, Ilaahay sameeya aa sameeyey moogta, waa wax jiro la arkay. Labadaas markay isku imaadaan maxaa la sameeyaa? Se u fahmayaan Soomaali waxaas? Ya, I don't know. Inta marka la joogo waa la fahmaa, sababtoo ah waa la fiirinaa qofka dareenkiisa meeshuu ku badan yahay, laakiin waxaa jira Soomaali ma lahay waxaasiiti waa kugu daadatay taas. Jo, det finns båda, wallahi billahi aa ku dha wallahi. Nej, man kan inte ha båda, laakiin mid in loo bata lee waayo. So marka qofka midka u badan yahay say ku ogaanayaan cilmigaas dad leh ma joogaan horta meesha. Hey, ilka case ma joogaan cilmigaas dad leh? Aa isweydiinoonaa. Taas waa su-aasha. Ma aha in labada lagu weynaanayo. Yaa acuudu billaah, acuudu billaah. Mid Finish aan arkay waraa adi ghost waraa naga dhammooniyo waalantahay adi. Anikaa rabtaa anika keena madaafiica ku dhacda waraan iiga sheekeeyey, waa la duugay, anikeyga waa la soo duugay. Ya ghost ciyaal suuqaa tahay walaa maku ogin. Ana waxaas dhaha wiil iska edeb leho iska caadiya kuu maleynaa. Hor aan dadka edebta leh u male waa kuwa ugu ciyaal suuqsan. Kan ciyaal suuqa waa kan edebta leh. Hadda aan ciyaal suuqa ii aragta, laakiin qof iga fiican ma leh. Me good woman.
Anaa ishubo waa kuu sheegayaa le inaa good woman ah. Haddaa rabin inaa maqashin iska caadi dee. Hadda shaashada gagaraaca noo xaasisanidiina horta. Ana markaa meel joog shaashada waa iska gagaraaca mugta, qofka waa u garaaca, sheerna waa u dhahaa. Adinka eeyaa tihiin noo eeyaalyow eeyaa loo waay. Raali noqod, marmaraan iigu socdaa caadi waa run oo madaafiic dadka ku dhacay ku jiray ku jirtaa waa jabte. Abo ana keligay ma ihi. Waa sayidhu yaa kuu sheegayahe waxaa dhahaa wasayidhu maxaa waay? Magacaa maxaa waay? Umar. Af Soomaaliya magacaa maxaa waay? Umar. Af Soomaaliya taqaanaa af Soomaaliya. Ha, ana keli ma ku iheyba qofkii madaafiicda ku dhacday. Dad badan waayo Soomaaliya oo dhan ay madaafiicda gabdhahooda ku dhacday. Waxba ana keligay ma ihi, cidla ma dareemooy. Ha, okay, alright, ma fahmayso. Ana keli ma ku ihi, cidlana ma ku dareemaayo kasteen. Isbaari intee ka joogtaa? Gurigeygaa ka joogaa. Caadi weeye, still dareen wuu jiraa. Waxaas bubeen waayo, still wuu jiraa, of course. Inta la jara inka weynaa ku jirto gudaha bo waxaas bo waxaa iga soo fikra. Ana dhibkeyga waxaa mugta, ana afkeyga isku toogta, anaa isdilo. Förstår du? Du förstår mig? Mhm. Anaa istoogta keligey. Isbaari intay ka degantaa doolana. Hadda waa la joojiyey, adina waad yaree tahay. Waa ka xumaha walaahi bilaah. Ya inaa hadda dhalanay ahayd, anika inaa ebel dhalana ma ahayn, laakiin nasiibkeena sas noqday. Anan waa ku qanacsana, ani problem ku qabo. Ciddi problem ku qabta dhibe. Wixii saas igu sameeyena waa iska cafiyey, ana mar hore iska cafiyey. Wax lagama qaban karo dee. Wax haddii lagu dhaho waddankaagii sharcigaasaa ka jiro, waa been. Ilaahay idin inqaab ma dhihi kari, istakfirullahi alcadiime. Waxaas ma jirto wallaahi bila, been waa been. Ya hadda waxaan wada qooqinoo Soomaaliya wada dhex taagan waa lasoo wada xanyuubiyey, xanyuubaayaa laga soo dhigay. Xaawaalaya hadda qooqle waayo. Ha ha ha, ani hooyada mar hore iska cafiyey, tii ugu samaysan mar hore iska cafiyey. Allah hooyoy ba'ayey. Haddana dee adoo taagan oo indhahaaga shanta yihiinaa goobjoog ka noqonay, ka waran? Yaa naga ad adag dumarka Soomaaliyeed maanta? Qofka a adag male. Haddaan naag rabta inaad guursatid, gabar Soomaali guurso. Anaa kuu sheegaya, naag adduunka hadday joogto, haddaa rabta inaad guursatid, dumarka Soomaalida hala guursado. Anaa kuu sheegaya, naag walboo Soomaali ah naag ka adag ma laha wallaahi bilaah. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdho ka adag ma laha wallaahi. The best, khatar waay gabdhaha Soomaalida saaxiib. Ya ana hataa nin rag ahaa lahay, gabar Soomaali weligeeba macaayeenba, I swear to God wallaahi. Ma fahmaya gabdhaha Soomaaliyeed wallaahi bilaa buubeemanishe wax ka adag ma laha. Haddaa gabar Soomaali heshid saaxiib, Ilaahay u mahadnaq. Nin nasiib lahaa gabar ku aadaa Soomaali ah. Huna huna nii heesee yaa. Wallaahi I love gabdhaha Soomaalida ad adeeg, laakiin handikaabyaal waa ii kan intay maankiya la-yihiin. Taasna dee dhib malaha, wadankii iyo shoobaradaa keenayso. Insha Allah waxaas way ka baxaayaan mar dhow. Yaa xaqooda way heli doonaan, Ilaahay u sahlo. Marmar ciilaa iga qabta markaa arko gabdhaha Soomaalida markii wax xun lagu sameynaya baa walaa dhiigga i karkaro, 100 oo i tagaa, 100 kow ma ka siisaa i qabato. Wixii nin ahaayo adduunka joogo dhan dila i qabato markaa arko ina gabar Soomaali. Allahooyo, Soomaalinimada laguu sheegaya maxaa waay abuu? Haya habareer macaane, ma fahmay wallaahi bilaahi aa ku dhahay. Harri guud meeshaa gabdhihiina u hiilin laheedeenoo garbaha istaagi laheedeen, adinkiyaaba shaqo ka qabsaa. Iimaanka alle idinka qaad. Intaa falow iyo waxaas uu ordaysanaa gabdhihiina sharaftooda ku dheesheen. Nacallaa idin dhalee Faaraxow. Haddoo kale waa marka idinku kacaayo. Ya Waryaa gabadhaasiita, wallaahi bilaahi talaahi, ana horaa u dhahdaa nin ahaan lahaay. Horta ani nimanka afarta guursado adduunka waxaa u necbah nin inaa afar naa qabo. Ilaahay kaw ha ka siiyo. Ma fahmi? Waxaa arkay buushaa la degan yahay afar naag. Heedha dee midiba inta ilmay dhali kartaa. Badar uma haayo, meeloo seexiye ma haayo, wuxuu sameeye ma leh. Asuu ku leeyahay afar baa Ilaahay ii baneeyey. Isdeji, isdeji. Ilaahay afar guurso ku dhahay, laakiin nuucaan afar kuma guursan karta buu. Majii baasto tartiib cagaha dhulka dhigo. Nafaqaba ma liiday afar halkiyaaba qaati ka taagantay intay afar geeni. Oh, waa mahadsantaha habaryar, waa taqaanaa miya? Thank you. Insha Allah. Ma fahmaysiin? So wallahi bilahi talaa marmar waa iska yaabaa, waxaas dhaa acuudu bilah, nimankan xaa ka qaldan horta? Yah, nin dhahay ka waran dhillo sharmuud. Adduunka inoo dhammaado waxaaba idiin caddaynaysa nin dhanoo nin rag lagu sheegay. Inta kasoo hel adig, inta wax kasta waa ka heli abu. Wallahi bilaah, intoo meel kuusoo fadhiisto kule naa yaa garoob baataa wix lagugu soo furaa qabtaa oo ku leeyihiin. Xaa ka ogta aad wax lagu soo furay? Yaa haddaa nii sheegaa waa ku dambaabaysin. Laba isqabta dhexdeed haddaa gashiin adigaa ku dambaabaya. Laba isqabta iikaa iska kaa og, iikaa og runta. Adi waxaa ogtahaba ma laha. Haa, wallaahi bilaahi talaa waa ku daali. Waxaa la dhahaa haa iidaas tatata. War ana horta waa niiga yaabee, dee xeraday ku xirnaa jirteen, Ilaaha idinku dhaariye. Xaasid woo dhaafa, xaasidiin waaye. Wallaahi bilaahi talaahi, ani waxaa ogaa gabar Soomaali markii wax la dhaho niman intay dhiigga ku kaco nimanka dil ayaa ogaay. Ani nimankaasaana ogaay kuwaan cidda ka inta horta Soomaali miyaa dadka qaar aan markaa arko waa isweydiiyaa, ninka Soomaaliga asal dhaladka ee makase makaa ogolaanaya inaad gabar Soomaali caysid? Wallaahi oo bilaahi oo tala heerbaadiyiba ha ahaadee, kan asal dhalka ah oo Soomaaliya u dhashay oo Soomaaliga saxda la yaqaano ah, Soomaaliya la aqoon male, yacni Soomaaliga saxda ah meesha raba ha ka imaado, nin Soomaali dhiig Soomaali ku jiro, xayaato leh, damiir leh, ma ogolaanayo gabar Soomaali in la fadeexeeyo ama in la caayo. Dadkan GB-ga ah DNA ha noogala qaado, hala baaro meesha ka imaadeen, hala soo fiiriyo. Haddaba waxaa dagaalamaya meediyaha dhal magaalo iyo dhar magaala dagaalamayso. Dhibka adduunka ugu weyn jira waa taas, dhal magaalo iyo dhar magaalo markay isqabtaan isfahan waayaa ka dhacaayo. Yah, gabaran gabar oo walaashaa noqo xaaskaa noqon karto, dhali kartid. Ana ma fahmin, ani ma fahmin meesha u socotiin, ma fahmin. Qof yaa lasoo qabanin, qof ma soo qaban kartiin inta mudaraadkayso. Ma fahmaysiin? Ani I don't know meelaa u socotiin. Ya war heedhe, wixiina waa shaqaato nadaafsada, kii idinka waasha dhoorta oo cishta hadaa ilbaab. War naga tagniyo geema dheelin hooyadaa wase maanta dhan kanaa ka xiraa meesha. Tuugsa maa koomba anaka meesha noo taala, anaka inaan iska sheekaysanaa rabnaa, qaraaxa u baahana anaka. We don't need money. Thank you, laakiin waa mahadsan tahay. Ma fahmaya wallaahi bilaahi tallaahi. Ana waxaa arki jira un niman ceebta dumarka qariye. Kuwaan hadda socdo, I don't know, Play Storeka maa laga soo dejiyey, cido kale maa noo soo belamiyey, ma noola soo diray? Ja, jag ser. Tack så mycket. Jag uppskattar faktiskt. Ma fahmaya, ana waa fahmi waay. Marka that's why hadda laismaba hadda waaba kasii dartaba, cid cid aaminaysa male. Anoo kalaa ugu daranba dadka WhatsApp markii la weydiiyo ana waa cararaa, because ana Natasha moogta miskiina iska ah. Qofka caadi still xitaa marmar waa ku dhacaa godka, moogtahay. Caadi haa seeta walaalkeen fiicanta haa kaamirada xag iska dhigaa iska adoo caadi iskaga hadlayaaba lagaa anteenadaa lagaa taagana. Yaa ya iga taga waa habaarintiina waxay soo.
Oo bror, tack så mycket, walaa waa mahadsan tahay. Hadda runta dee lama huraan waa mugta marmar. Ani xitaa dee wax waa qasaani idin dhihi maayo dee aniga sheikhaan ahaa ama waa dadbana manii dhahay. Maxaan dhahaa de waa okay ah manii dhahay. Amba waa dee jidka waa ku jiraa, waa wada qasannahay. Laakiin weligay baahi ma iga gelin gabar Soomaali ama nin Soomaali fadeexadiisa. Ilaahayna manoo geeyo, Ilaahay ilaa heerkaas mana gaarsiiyo. Qof bini aadan ceebtiisa intaa ku daba jirtid ogow, adna Ilaahay wuu kuu jeedaa, waa lagugu daba jiraa, waa helay. Haddaa ku dhahaa ama banaanka ka heshaye ama gurigaaga ka dhex heshaye ama gabadhaada noqotaye ama walaashaa noqotaye ee kugu soo laabanay, waa mid ku sugayso. Haddaa kuu sheegaa, kaarmaysta bish isdeji. Anaka waxba intaa inta noo soo geshin khatar khatar Faarax horta ana agtay khatar maba katidbo. Saaca laga bilaabo waaba xanaaqsanaabo, ma igu socotid. Ano fifaanaso qas lablabo uf. Marmar ciyaal camalaa waa caayta, ma caayad ma ku fiicni, ina iska hadla leen jeclahay. Shaashada noo garaaca hadhow markaan ii soo saaro waa ogtihiin maahno, waa igala wareegaysiin. Soo ani tookadeyda qaadana, adikana tookadiin qaata, qolka waa wada leenahay. Exact. Waraa Yurub waana waa raaxaysansa maanta waa kuu jeedaa arkeedi ya. Marka waa kaas hadda ilaahay wallaahi bilaahi. Ana horta ebel waa welweli jire, laakiin hadda ma welwel. Waxaa dhahale bis wixii kuu qoran ma gafaysid, wixii calafkaagana waa hele, ceeshkaagana meeshuu ku qoran yahana waa tegey, qofku Ilaahay gacanta kugu gelina waa ka hele. So wax laga welwelo meesha ma jiro. That's why iyo odayaashan adduunka ana waxaa u necbaa oday weyn oo gabar yariis guursanaa, wallaahi bilaah. Ya odayaasha waaweyn Ilaahay cimri deg dega ku rida. Iyo nimanka waxay dhahaan markase Yurub naagihii waa ka dhammaadeen. Ya Soomaaliya tagaa xabad yaroo si 16 jir, 15 jiraa aroosa oo ku leeyahay mustaqbalkeeda dhanaa ku dheshay ma aroosa waxaas. Dhalinyarnimadeeda yaa ka burburise, farxadeeda yaa ka burburise, wixii dhan nolosheedii dhan halbacaad lagu lisaa ka dhigtay. Odow weynoo gaboobo goomaare. Allah ilaahayo.